Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya, guusha weyn ee TPLF ay ka gaadhay loolanka weyn ee ay ka wada dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan ayagiyo dowladda federaalka Etoobiya. TPLF oo taageero weyn mar kale ka heshay caalamka, gebi ahaanba safaaradaha Addis Ababa ku yaala oo taageeray TPLF, dagaal TPLF lagu qaadana ka soo horjeesaday, dowladda Itoobiyana ku wargeliyey inayna soo dhoweynin dagaal lagu qaado gobolka Tigraay, waxna aan laga faa'iidi doonin. Sidoo kale TPLF iyo Eritrea taageerada ay isu hayaan oo soo shaacbaxday bannaanka timid. Dowladda Etoobiya horay TPLF waxay ugu eedaysay inay xidhiidh la leedahay TPLF, inay xidhiidh la leedahay Eritrea, laakiin warkii bannaanka uu yimid oo TPLF ayaa sheegtay saaxiibkeeda koowaad inay Eritrea tahay. Maantana Eritrea iyo TPLF oo Tigraay ah inay isku hal cadow yihiin, inay isku hal dan yihiin. Tigraay ma dalka inay ka go-aan bay rabaan oo dowlad Eritrea saaxiibtinimay ka raadsanayaan, mise qorsho kale oo taageero military oo dalka ay dib ugu soo laabanayaan xukunkiisa oo Eritrea inay ka taageerta ay jirtaa jirta? Waan dul istaagaynaa. Mucaaradkii buurta Suudaan dhowaan ku shiray, dowladda Etoobiya pressure bay ka qaaday, pressure weyn ayay ka qaaday. Etoobiya xoga sirdoon bay heshay oo lagu yidhi awood qaybsiga dalka ayaa halkaasi lagu qaybsaday. Etoobiya oo markii ugu horreysay ay barofesooro hogaamin doonaan, Etoobiya oo ka guuri doonta keligii taliya, Etoobiya oo u guuri doonta dowlad rayid ah oo nabad ah u guuri doonta, taliska militariga oo meesha ka bixi doona gebi ahaanba. Xogo la helay waa iyo cabsida soo wajahday gebi ahaanba xisbigii talada hayay oo qayladhaan iyo buuq iyo dibadbax iyo taageera xoog ah oo budh iyo qoriga dabadiisa guryaha la yskaga soo saarayo oo ka socota dalka Etoobiya. Waad ogtihiin maanta waxa dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Aan soo qaata tusaale, iga badaaba Itoobiyada sare, guryaha qori dabada la iskaga soo saaray. Qabalo kasta waxaa lagu qoray 400 oo qof guddoomiyuhu hadduu soo saari waayo inuu xilkiisa weynayo. 10 saaco habeennimo ayuu diyaariyey oo qof walba uu telefoon ku wacayay, oday kasta telefoon uu ku wacayay, uulaha 20 qof baan kaa rabaa, bannaan hebel aan iskugu nimaano, innagoo isku duuban oo calankii iyo sawiradii xisbiga wadan aan meel hebla tagno. Hawl baa socota, xaalka dalku faraha ayuu kasii baxayaa. Doorashadii oo moodid inay mugdi weyn wajahayso, iyadana waan dul istaagaynaa. Xaaladda dalka Soomaaliya, siyaasaddu weli way kacsan tahay, kursi gaaban ayaa layskugu fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya cadaadiskii abid ugu ballaadhna, cunaqabatayntii abid ugu ballaadhnay, go'doon Soomaaliya laga baqaya inay gasho wakhtiga yar ee la siiyey inuu Xasan miiska kusoo laabto. Dowladda Turkiga oo codsatay in ayada looga dambeeyo inay isu keento Soomaalida. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku dul istaagayaa xaaladda gobolka Tigraay ee waqooyiga dalalka Etoobiya. Xogaga TPLF oo wada carcartii abid ugu ballaadhnayd, TPLF oo dunida taageera ka heshay, TPLF oo doonaysa dalka inay dib u qabsato, TPLF oo qaaday waddo Abiy Axmed uu ku quustay ama ka quustay xukunkiisa. TPLF horta taageerada aan usoo laabta caalamka ay ka heshay iyo dowladaha dariska waan usoo laaban. Maxaa hadda Maqale ka socda? Maqale waxaa hadda ka socda nidaamka Etoobiya lagu badbaadin karo, aqoontii, siyaasaddii iyo dhaqaalihii, wax walbaa la Maqale laga karkarinayaa. Maqale kuma shirayso qoomiyadda Tigrayga oo keli ah, aqoon-yahan laga soo kala ururiyey dunida oo dadka diidan Abiy Axmeda. Abiy Axmed aqoon-yahan muuna keensan, dowladdiisu waa isku dhexyaac, waa ma ila shaqayn kartaa, reerkiisa dila ma tahay, reerkiisa ninay necab yihiin ma tahay, intaasoo keliya dowladdiisa ku hareeraysan. Laakiin Tigrayga waxay sameeyeen teeramkan, waxay leeyihiin waxbaan saxaynaa. Nimankan horta qudhood dilaabay ahaayeen, waa nimanka ummadda xasuuqay, waana xasuuqay geysteen, dhibaato ay geysteen ma daboolayno.
Waa dembiilayaal, waa mujrimiin waay. Laakiin waxay leeyihin maanta khalad dhacay baan saxaynaa, oo muxuu yahay? Maanta aqoon-yahankaa la isticmaali, qoomiyad wadba aqoon-yahankeeda ayaa la dirayaa. Etoobiya isa saaraanaysaa ma jirto, Etoobiya dib isu dilaysaa ma jirto. Etoobiya hal nin uu go-aanka gooyo oo cidduu doono uu ku duulo oo cidduu doono uu dilo oo cidduu doono uu dumiyo ma jiri doonto. Dalkani wuxuu noqon doonaa dal qol nin walba halkiisa uu ku maala heshiisa, confederation. Waa dal maanta ay Eritrea wax ka dhisayso. Eritrea ma rabto midnimada Etoobiya. Eritrea ma rabto wasaaraddan gaashaandhigga ama taliska Addis Ababa ee andin ama keligii go-aan qaadashada ma rabto. Eritrea waxay rabtaa in dalkani uu noqdo dal horumarineed, maadaama populationku uu too much yahay oo lagu qiyaaso 1 million, oo dee adugu waa 120 milyan, 30 milyan uu madaxa gelinaya dalkani uu yahay. Dalkani waa inuu sidan ka bedelaa, waa inay dad is ogole. Maanta isma ogola shacabka Etoobiya, dab ma kala qaataan, laba laba deegaan baa laysu hayaa. Haddaan tusaale ahaan Soomaalida usoo qaato, hadda shalay waad ogeedeen ururka ONLF waxa uu u hambaliyey sanad guuradii 1991-dii kasoo wareegtay xorriyaddii Eritrea. Eritrea waxay sheegtay inay taageero u tahay cid walba oo doonaysa inay danteeda raacato. War inaan danteena raacanno hadday jiraan, innagu tusaale ahaan inagu Etoobiya waan iska celin weynay, benina isu sheegin, innagu waan heshiin weynay dhexdeena, Itoobiyana waan iska celin weynay, waana lagu shaqaystaa, maalin walba cadow nin u shaqeeyu keensadaa. Laakiin maanta rag Etoobiyaan oo waxaa jira Amxaara ah, rag Etoobiyaan oo Oromo ah, rag Etoobiyaan oo Tigray ah, oo aqoon-yahan oo fadhiistay oo buurta Suudaan fadhiistay, waxay sheegeen dalkani inuuna sidan kusii jiri karin. Tigray way dalka Tigray markay qabseen 1991-dii, inkastoo federaal wax dhaa ay keeneen oo keligitaliska ay ka gudbiyeen, haddana sidaa taa gumaad bay geysteen oo caloosho shaqaystayaal bay isticmaaleen sida Liyu Booliska oo kale. Laakiin tii in laga gudbaa la rabaa, tii khalad tii in la saxo oo ah in totally waxa tusaale ahaan markii ay Tigray xukunka ka tageen, taliskii qabsaday wuxuu soo kordhiyey male ilaa dib uu dalka u celiyey oo qoomiyaduu ku duulay. Tigray baa lagu duulay, Amxaaraa lagu duulay, oo la maanta waxaa diyaar loo yahay qoomiyad kastoo xabadri in lagu duulaa diyaar loo yahay. Maanta innagu haddaan xabadrinayo sidana soo haysata dukumdaakumayna laga dhigin. Marka nimankan waxay leeyihin aan dhisno dal ay dowlado waaweyn markhaati ka noqdaan. Hadda safaaradaha Maraykanka, UK, sida xogta lagu sheegay, Faransiiska, Talyaaniga, Sweden, Netherland, dhammaan waxay taageereen inay Etoobiya laga dhiga Etoobiya wax wadale waxna kale leh, in waxna ka dhexeeya waxna una ka dhexayn. Siyaasadoo kale in dalka inay faraha in lagu kala tago, dhaqaalahoo kale in lagu kala tago. Ko tusaale ahaan inagu shidaal baan leenahay, khayraad badan baan leenahay, xoolaan leenahay, beeraan leenahay, webiyaal, wax soo saar dadkeen in loo faa'iideeyo. Waxba nagama gelin Oromka gaajaysan, waxba nagama gelin Axmaarka gaajaysan, waxba nagama gelin Tigrayga gaajaysan. Ha u soo shaqo doontaan meesheena. Ninka cilmi yaqaana ee wax noo soo kordhinaya waan soo dhaweynayna, warshadeyna ha ka shaqeeyaan, wax soo saar ha yeeshaan. Etoobiya noocaasaa la is rabaya in lagu kala tago, oo Tigraygu maanta waxay u ordayaan waxaa waaye inay la laayay, la baabi'iyey, laakiin maanta ay dabaqabasho leeyihin oo ah inay dadkooda badbaadiyaan. Haddii kale qorshaha Oromiya Amxaara u yaala inuu yahay inay qowmiyadan yartaa laga saaro qaaradda Africa. Tigrayga maanta Eritrea oo u aragta ayaduna nagasta inay tahay ayaa maanta baawarkeeda uga faa'iideynaysa Tigrayga oo leh haddayna sidii hore samaynaynin oo diyaar u tihiin badbaado shacab iyo waxa annaga Eritrea nala quman oo dalkan inuu dimuqraadi noqdo aad rabtaan, Eritrea haddaan nahay kal iyo laab baa idin taageerayna maanta, kal iyo laab ayaan xaqiiqdii maanta idin taageerayna ayay leeyihin. Halkaasay maraysaa bahashu. Horta waan soo dhaweynaynaa. Ilaahayow Etoobiya sidii ay ku kala tegi lahayd u sahal shacabkeeda. Maanta waa arkaysan BB waxay samaynaysa, dadka budh baa lagu soo saaray, qasab nagu taageera, muujiya talis dhacaya. Calaamadii waxaa waaye dadka oo budh lagu soo saaro Muuqaalo beenahan la tuso. Gudahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij sii sheer galbeed gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa inabadgelyo.